Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa geesiga sanadka, waana ninka Soomaaliya badbaadiyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey xil wareejinta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo u jeediyey talooyin kala duwan.
Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu xasuustaa waxyaabo fara badan. Aslan waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin aad iyo aad u jilcan marka uu hadlahayo. Waxaa lagu yaqaanaa hal kudheg fara badan oo ah "Anaa idiin jooga, walaalayaal, soo dhowaada." Ereyadaasoo aad baa loogu yaqaan, laakiin waxaa aad loogu xasuustaa ay Soomaali ku mahadin dee intii waxgarataba inuu waddankan ka badbaadiyey dagaal iyo rabshado iyo dhib socday, inuu ka badbaadiyey, doorashadiina uu qabtay si nadiifa ku qabtay. Taa baa lagu xasuusan doonaa, taariikhduna way xusi doontaa. Inta hadda dhaleecaynna waa dambe ayaga ayaa garan doona inuu saxnaa. Waxaan u jeedin lahaa inuu uu talooyin fara badan oo uu siiyo, sida uu u siiyey Xasan Sheekh markii la doortay ra'iisul wasaarahana, inuu siiyo wax alla wixii caqabada uu isaga la kulmay dhammaanteeda iyo challenge-iga uu ka soo gudbay inuu ku wareejiyo uuna la taliya ayaan kula talin lahaa. Taas ayaan marka u soo jeedin lahaa.
Maxamed Xuseen Rooble oo xilka wareejinaya maadaama ra'iisul wasaare cusub la magacaabay. Fursaddan muhiimka oo fikirkeyga aan kaga dhiibanayana waxaan kaga mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Goobjoog sida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ugu adeego. Mahadsanid Goobjoogaan leenahay. Wallaahi horta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble abaalkiisa inta laguma soo koobi karo. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waana u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada shacabka reer Muqdisho. Reer Muqdisho ayakoo xaalad aad iyo aad u adag ku jiro oo waddanka maaragtay xaaladiisa aan la dhaliilsan karin ayaa la magacaabay. Run ahaantii meeshii ugu adkeed uguna dhibka badneed ayuu ka soo gudbiyey. Qof walbana kama soo gudbi karo. Qofka noocaasoo kaleeta Ilaahay baa haybad gooni u siiyey. Waana uga mahad celinaynaa sida doorashada waddanka habboon oo ugu qaboobeed ee ugu maaragtay khasaaraha yareed ayuu uga geystay. Dadaal fara badan oo uu bixiyey iyo juhdi iyo talooyin fara badan oo ummaddiisa Soomaaliyeed ka dhegaystay ayaa dhihi karnaa uu uga soo gudbiyey, ayadoo waddanka dagaal siyaasadeedoo adag oo ku jiro ayuu soo gudbiyey. Maantana waxaan leeyahay ani ahaan fikirkeyga haddii la gudbinayo in guri loo dhiso asagaa mudan, in taalla lagu xasuusto in loo dhiso asagaa mudan. Shaqa heerkeeda inta aan lagu soo koobi karin ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo qabtay. Haddana maadaama uu xilkii wareejinayo, run ahaantii taladeeda waxay tahay shaqo uun ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogtaba inuu ummadda Soomaaliyeed meeshiisii oo shaqadii iyo dadaalka uu sii hayay inaa haddii aad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad u shaqaysid, ma ahan inaad kursi keliya ugu fadhisid. Ee adigoo gurigaaga joogo, adigoo goobtaada shaqada jooga ayaa ku caawin kartaa ummaddaada Soomaaliyeed wax walbay u baahan yihiin tale iyo tusaale. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay niyo abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahay ha kuu abaalgudo, khayr badan aan la soo koobi karinna Ilaahay ha ku siiyo. Talada ugu dambeyso ani aan kuu soo jeedinayo waxay tahay sidii habbooneed ee dalka ugu soo shaqaynaysa inaa haddana ugu sii shaqaysid insha Allah. Doorashada dambena rajo fiicanaa leedahay, waana ku taageersana insha Allah. Soo dhowo waa ku leenahay ra'iisul wasaare.
Roble si sharaf leh inuu isagana xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu u sameeyo xaflad uu ku wareejiyo, isaga iyo golihiisa wasiirada ay ku wareejiyaan sidii uu u wareejiyey madaxweyne Farmaajo oo kale. Waa isu isagana waa inuu xilka ra'iisul wasaare Xamza Cabdi, ra'iisul wasaare Cabdi waa inuu sidaasoo kale ugu wareejiyaa si xaflad ah, aysan noqon buushbuush camal. Uu xaflad u sameeyo, uu xilka ku wareejiyo, dukumentiyadii iyo wuxuu intaa uu soo qabtay uu ku wareejiyo ayaan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha. Midka cusubna waxaan kula talin lahaa inuu dalka u soo xulo golo wasiiro oo samatan bixin kara dalka. Kow, golahaas wasiiradan waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dalka ka jirta sida abaaraha, nabadgelyada, inuu maaragtay ay xoogga ay saaraan.
Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa geesiga sanadka, waana ninka Soomaaliya badbaadiyey, waa ninka ka soo baxay waajibaadkii loogu talagalay. Doorashada la qabta 2020-ka wuxuu noqon doonaa, waxay noqon doontaa oo lagu calaamadeyn doonaa doorashadii Maxamed Xuseen Rooble. Waagii hore doorashooyinka dhici jiray waxaa iska lahaa nimanka madaxweynayaasha ahaan jiray, laakiin markaan Rooble.
Nin nool ayuu roolkiisi qaatay, kiisina waa ku darsaday. Taariikhda wuxuu ku galay doorashada 2022-ka, waxaa la yidhaahdaa doorashadii Rooble. Rooble waa in dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waa inay qasri weyn iyo guri weyn iyo maqaam weyn inay u sameeyaan. Habeenkou xilka wareejiyeyna waa in loo sameeyo xaflad ballaaran oo Soomaali ka soo qayb gasho.
Shacabka Soomaaliyeed ma hilmaami doonaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u jeedinayaa, maadaama uu ra'iisul wasaarihii waddanka badbaadiyey yahay, waa inuu han aad u qaran oo si uu u noqon lahay madaxweynaha dalka uu tillaabooyinkaas hore ugu sii daro 40 sano kadib. Waa inuu ololo siyaasadeed oo madaxweynahaas ku noqon lahay ku soo dadaalaa. Taladiisa taa waa.
Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.